Maanta adduunka Somaliland waxaa ku jirtaa meelaha caalamku aada u hadlayo marka laga reebo Gaza, inta kale way ugu hadal hawl badantay. Maxaa keenay? Waana wada ognahay, ka wada hadli mayno. Hal su'aal baynu isweydiinaynaa. Soomaali waxay ahayd 64 sano ka hor shan qaybood. Shantaa qayboodna waxay ku tashadeen in Soomaali la isu kaxeeyo oo dowlad qura noqdaan ayaa laga sinaa oo laga wada howlgalay. Innagoo quri laynama qaybin, isticmaaradii dhulka qaybsaday dowlado badan ayaa ka mid ah. Dad badan oo la qaybiyey baa meeluba jira. Hase yeeshee 64 sannadood waxay noqotay inaan la isu keeni karin shantii Soomaaliyeed oo iyaga ciddii qaybsay kasako cid waliba danteeday u tashatay. Qaar dowlado kale ay la midoobeen oo ay ku barwaaqeen, waa ugu ducaynaynaa. Qaar iskood baa isu taageen oo ay ku barwaaqoobeen, waa ugu ducaynaynaa. Haddii labadii dowladood isu tageen ay isqaban waayeen, waxaa la filaayey shanta Soomaaliyeed saddexdii kale hadhay, labadii midoobe isqabtay mooyaane, bar inay gar qaadaan oo waxa la isku haya ay eegaan. Taasi ma dhicin. Weliba xaaladaha iminka socda waxaad mooddaa inaan weli laga garaabin oonay shantii Soomaaliyeed marnaba ka heshin waxa la isku hayaa. Labadii dowladood ee isu tegeen isku midka ahaa ee horseedaya shanta ayaa isqaban waayey. Balka gardarra iyagu ha fiiqeen, bal hadhow saa laga wada joogabe. Shantii Soomaaliyeed waxay ka markhaati furi laayihiin labadii dowladood isu tegeen maxay hayaan. Bal intooda badani waxaabay eedda saaraan Somaliland oo la yidhahdaa midnimaa la diidayaa. Midnimadii Somaliland halkan rag badan nool baa laga yaabaa inay nool yihiin maanta ay maqlayaan. 64 sano ka hor shanta Soomaaliyeed waxa xarun u ahayd oo nin waliba isagoo magangelya doona u yimid. Waxaad nin taariikh la magacmaqasheen oo dhan Hargeysa iyo Somaliland oo ahayd halkii Soomaalinimada laga doonayey. Soomaalinimadii iyo islaamnimadiina Hargeysa sidii bay u haysaa, laakiin waxaa la doonayaa dee inaanay u noqonin iyadu ta lagu dilo shantii Soomaaliyeed, ay noqoto sidii lagu midoobi lahaa inay tahay walaalo siman oo wax isu ogol oo is ixtiraamo. Somaliland 30 sano ay doonaysay in ay dowladdeedii la soo noqoto, caalamka u ictiraafto. 30-kaaba Soomaalidu hortaagneed. Saddexdii raacay iyagu isu goonistaagana kama markhaati furin. Kii ay midoobeyna waabu dafiray Soomaalinimada dowladdeedii. Laakiin xagga Ilaahay Somaliland waxay la jirtaa maalintay u daran tahay bay ugu wanaagsan, ugu rajo badan tahay. In badan taasi waa hirgashay, markhaatigeedana shalay baa ugu dambeysay. Waa maxay? Somaliland tiraba intaana waa saddex dowladood baa la soo qaaday inay ictiraaf siiyaan ama ha maamuusa oo dowladnimo waxqabsigeeda awgeed ku ictiraafay. Tii ugu horreysay Guinea Conakry bay ahayd. Maalintii ay protocol madaxweyne iyo qaran bixisay, West Africa ay ku nooshay, isma gaadho, Afrasis bay ku hadashaa, ayaa Xamar cilaaqaadka u jirtay. Bal cadaawad nin walaalkaa ixtiraamay inaad dagaal ku qaaddo, walaalnimada kaa doonaya, bal isu kay qabadsiiya Soomaaliya, bal isu kay qabadsiiya ku Xamar jooga iyo ku meel kale joogaba. Kii ku xigay wuxuu ahaa Uhuru Kenyatta ee Kenya, isna barata kuwa madaxweyne ayuu inoo damcay oo inuu soo dhaweeyo Somaliland la ictiraafo, hawl u qaaday, cilaaqaadkii Xamar u jirtay. Haddaba waa nin walaalkaa ixtiraamay oo ku soo dhoweeyey oo walaalkaa sharfay, sharaf iyo ammaan buu inaga mudan yahay. Taasaa dhacda, markhaataa ka wada hayde. Tii ku xigtay Etoobiya soo qaaday, Somaliland waan ictiraafaynaa. 7000 oo askari oo Itoobiyana joogo maanta waa Shabaab ka ilaaliya, cilaaqaadkaa loo jaray. Xamarka jooga waxaa ku leeyihiin annaga Shabaabkaana laynaya na qarxinayaa nooga dhow Somaliland oo ixtiraamo. Anu taasaan micneheeda u arkaa, waana walaalkay, waana kii aan wax u geeyey, waana kan sharfay, waana kaan lee walaanu kala garbaxa. Culimo iyo caame iyo waxgada caqligaas bal siduu yahay ha la eego. Soomaaliya oo dhan maaha intayna halkan joogta, suurtagal maaha saas, wax la qaadan karana maaha. Saddexdii mid waliba gaar isu taagtayna weli nin Soomaaliyeed oo saddexdaa mid waliba halkeeda ku nooshaa yidhaahda war meeshaa waxbaa qaldan, waa la kala gar leeyahay, ma hayno. Hase yeeshee waxaa Ilaahay inoogu marag furay shalay Guinea Conakry ninkii cilaaqaadka u jiray wasiir khaarijiyaha ahaa Ee maalintaa cilaaqaadka u geeyey ee weliba aada faahfaahiyey eed moodaysay inuu jannadii ku tagay isugu faanayo ayaa maanta leh waan ka go'ay anna Xamar oo dowlad kale aan ahay oo way qaldanayd oo waxaa la hayaaba waa khalad. Bal markhaatiga ka weyn waa kuma? Waa isla wasiirkii shalay lahaa Gina Conakry, waa isla wasiirkii shalay lahaa Kenyaati muxuu Somaliland u ictiraafay ayaa maanta miidiyaha ka taagan. Qallooca halkaa yaallaa meel buu ku jiraa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, haddaynu Somaliland nahay cidna colaad uma hayno, wixii dhibaato ina soo gaadhayna horeynu uga saamaxay. Inagu waxaynu doonaynaa shanta Soomaaliyeed oo mid waliba halkiisii barwaaqo ku yahay oo walaalo waxa qabsaa iyaga oo siman oo is ixtiraamaya ay yihiin. Wixii taa ka hooseeya eela adigu ma tiid waxba, waxaanu leenahay adiguna waxba noqon maysid, kaana aqbali mayno. Waxaad sii abuurtaa un waa colaad iyo nac iyo dhibaato sii socota. Taa intaasaan uga waaninaya, u dhaafi maayo. Somaliland waxaa laga doonayaa meel wacan bay marayaan. 30 sanaynu dhisnay oo adduunku maanta inagu ictiraafsanya waxaynu qabsannay oo dalkeenna nabad ka dhignay. Dal kastaa dhexdiisa dhibaatooyin way jiraan, meel walo adduunkabaa dhibaatadii nolosha u wada socdaan. Waxayna dhammaan 30-kaa sana inaga xalisanay, dalkeena nabad baynu ku hayn, wada jir baynu ku hayn, waxaynu qabsannay innaga khilaaf kastoo yimaada innagaa xalisanay. Kaana maanta inteedu waynu ku filannahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaynu nabaddaa iyo wadajirkaa iyo dowladnimada dhammaanteen ka wada howlgallo. Waxaynu doonana dowlad aan cidna dulmin oon Soomaali iyo nin kale toona wax dulmiya oo gardarraa ku samaynin, wax gardarre iyo eedyad iyo dulmiyana aan nina ka qaadanin, waayo taa Ilaahayna mu badinba, diinteennuna ima farin inaynuna ka qaadanno. Sidaa uu culimmadu ku ducaynaysana in Ilaahay arsaaqadda inoo ballaariyo, nabadda ina siiyo, horumar ina siiyo, amni ina siiyo, walaaltinimada ina xoojiyo, wixii hawlo dhexdeena ana aynu sidaynu u qabsan jirno u qabsanno. Dembigeenna Allaha dhaaf, kii waalidkeenna Allaha dhaaf, dalka iyo dadka iyo dunyadaba Allah inoo barakeeyo, diinteenna Allah inoo quweeyo, kuwii diinta ku adkaysta inaynu noqono Ilaahay hayna waafajiyo. Dhammaanteen wixii buka Allaha caafiyo, wixii dhibaatada Allaha ka saaro, wixii faqri qaba Allaha ka saaro. Dadkeenna oo cududiisa iyo xoolihiisa isku darsada oo ka baxa baryada iyo maalin walba caagadda yar dadkeena la hordhigaayo wax qabto Allah inaga yeelo.